Waxaan weliba dadka ganacsatada waxaa kula tali lahay inay biskoolada soo sharciyeystaan.
Haye.
Biskoolada jira marka la sharciyeysto marka.
Ha, okay. Su-aal kale. Arrimaha ka dhacaysid kuwa riyaan bajaajka ku jiraan.
Nairobi waa kasoo qaxeynaa, Soomaalida Nairobi maaha naloo soo duceeyo.
Haye, in niman waa loo diraa la yidhi.
Dadka qofka aqli leh wuu dareemi karaa videoga hadduu arko CC camerada ee duubto, wuu dareemi karaa, because aniga inkastoo cabsanayo iska dhaaf, iskaga dhaaftido, waxaa la iska dhaaf waxaase.
Haye, abaay, haye, kor uga bax.
Ah, islaam kale soo geliya, ani waa cabsado, ma fahamte?
Maya, maya, kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax. Wixii adiga dhibaato kuga ah ee safetygaaga wax u dhibaaya waxba kaama gelin. Dadkaan warkay raadinayaan iyo waxay u baahan yihiin adiga important ya.
Ah, waan aad u cabsanaya xaalad Nairobi tuusta ma. Walaahi niyahow, Rayaan arrinteeda aniga wax aan ka ogahay oo gooni ma jirto. Sida dadka arkayeen aan arkay iyo 4 beri ka hor aa sheekadaas maqlay, ma fahanti?
Sax.
Dadku waxay videoga shalay arkeen ay dhaheen. Marka arrimahaas xitaa waa ka gaabsanaa, ma fahanti?
Wallahi another level waay, wallahi another level. Sida kale xaalkaaga adiga safe aa tahay?
Khayr wallahi. Donald Trump Mareykanka waxaa la yidhi adinkana is soo tarxiil rabee Nairobi le iyo idin soo tarxiil Xamar le toos aad ii geyn hal hoobiye idoo idinku dhaca lili qaat intii nila qalqali lahaa.
War adinka annaga la gelay oo waxbaan u diriraynaa meeshaan. Safety aan ku haysanaa, shafa shafaan ku haysanaa, xitaa waana la shaxaadi karaa markii lasoo tarxiilo. Adinka cabsina waa ina wareerisay, qalqalo waa inii dheer yahay, bacmadow kurid waa inii dheer tahay, balaayo habeen kasta gabadha qol looga taqaqsiinaa, wixii la raba markii laga samaysto kabacdiya la jarjaraa. Maxaa waaye waxaan saa wax weydiin meesha maxaa ku weydiin qurba jaceyl le ma inka taa.
Horta niyo runta hadduu ku sheego cadow oo Soomaali ahayn ayaga la ahayn ma lihin mogta. Anaga Soomaalideena le waxaan dhan ka dambeeyaan. Haddii dee Soomaali ka dambeysana wax ma laga qaban karo. Kenyaanka ana wadankooda anagaa degan, anaga la darab sameynayno ma ogo. Bas kiiskii ugu weynaa oo wuxuu ahay Soomaali ahay. Kii labaad wiilka xitaa waxaa loo malaynaya inuu Soomaali le ka dambeyso. Walaala xareegelin dadka waxay duubayaan inay jaqriyiin.
Haye, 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 baashaa.
Loo tiri markuu ii soo baxo loo tiri xariiste. Fiiri. Loo tiriya xariiste, loo tiriga inuu ii soo baxay igu duceeye.
Meesha waa Xaaladdu meesha, xaaladdu waa xumaatay, xaaladdu waa xumaatay meesha.
Walaahi Ilaahana.
Ii waran abaay, warka isii. Soo maaha?
Haa.
Go'aana gaarta maahano?
Go-aankayga de mid soconaya inuu yahay Allahu yaclam, laakiin waa rajeynaa.
Sax.
Waa kaa. Nairobi waxa waaye abuu cabsi cabsiya noqotay. Wiil Soomaaliya lagu dilay oo inaa arkin kilmoogii oo ka dambeeyey maamooyinkii, laakiin wiilkaas nin madow baa dilay, ma fahanti? Videoga inaa arkin kalmoogi joogis mala meeshaan. Wallaahi intiina meel jooga hal mar iyo duceeya. Donald Trumpna waxa waaye Ilaahay anaga qabtee, Muslim dhan ma rabiyo. Sheekadii marka waxaan ii wada oo filimka idii wadano, ninka marka wuxuu sameynaa naagaha wuxuu iska dhigayaa in loo soo diray oo yacni qof usoo dirsaday. Wuxuu dhahayaa ninkaas aniga waa lii kaa soo diray. Naagaha wuu kaxeynaa. Horta wuxuu ku duraa kow gadaal biyaa u saaran, biyaha u saaran wuxuu dhahayaa cab camal no. Naagihii cabuu leeyahay, caba. Okay, hadday cabi weyso wuxuu sameynaa no meeluu gurigu geeyaha, guri caadi oo geeyaha. So gurigiisa hoos, qaybta hoose waxaa ku taalo guri kale hoosa ugu yaalo, ma fahanteen? Naagtii hadday iswaawaasho bartaas ku xirxiraa. Marka muxuu sameynaa? Gacmihiyoo jaraa, lugihiyoo jaraa, farihiyoo jaraa. Gabdho badanoo dilay no. Wuxuu sameynaa meelo kale dheer oo kala geynaa gacmihii oo gabar ee lahayd iyo jir kaleeto oo is agdhigaa. Gacmihii kale wuxuu geynaa meel kale, lugihii wuxuu geynaa meel kale. So dadkii askartii wax baaraysay, filinka waaya, filinka ka hadlaya, askartii wax baaraysay Waxay ku wareerayaanba dadka jirkooda, sababtoo dadka jirkooda aaba islahayn. Marka dambaa la fahmaa. Soo filinkaas qofkii daawaday aa ogaa karo wallahi sheekada, ma fahan?
Laga dareemay nasiinaa la arkay. Tooxow iga dhaansadana waa arkay Tooxow, laakiin waa reebaadiye, TikTokna ma yaqaan bano. Tooxowow, adiga keliga ujeeda loogama yeelana, dadka dhana laga dhaansanaya Facebooka laga xiray. Isdeji Tooxowow, meel ku naso. Haddii kaleeta karbaash kale laguu qoraa. Tabarna mayd maalmaha Facebookii waxaa maqla bareefadaa gashata, adiga lagaama xirina layiri, laakiin waa isqabeydi. Warkaaga waa hayaa Tooxow, qabbaa ku jirtaa maqla qabo, waa isdhimirinaya, waa in lagaa xira camala ka dhigaysaa. Waaya, magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxay noqotay meel cawaan, cawaan, meel cawaan bay noqotay. Wax kale oo aan ku sheegi karaa ma jirto. Meel cawaan ayay noqotay, wallaahi bilaahi tallaahi. Dhalinyaradii xitaa oo mataqaanaa wax duuduubi jiray, gabadha yareedee ogaadeenka aheed ee 2da milyan haysata, magaceedi muxuu ahaa ayaan arkay oo clip yar kasoo samaysa hadda. Isu balaan eego, muxuu ahaa magaceedii? War habani maba geli kara TikTokgayga, maxaa jira? Ya, magaceedu wuxuu ahaa Samiixa. Samiixa iyo yarka kaleeto reexamarka clip yaray soo sameeyeen haddaan daawanayay oo ay ka sameeyeen Nairobi.
Reer Nairobi iyo bac waa kala shakiyeen maalmahan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhawow, soo dhawow, soo gal, soo gal. Maxaa dhacay? Inaa yar maxsantahay way tahay.
Waxaa waaye tasbiixda badsadaa la dhahay.
Laakiin su-aala ku weydiiyey, maalmahan waa lagu waayey, aragtidaada waa lagu diiday, inaa soo baxday waa diiday, maxaa dhacay?
Wallaahi bilaa mashquul guriga howlaha igu batay. Midda kale, horta guriga ma la joogaaniyo keligaa baa tahay mise guriga waa la joogaa?
Mayo, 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 guriga cidlo, cid joogta mala. Naagta shaqaalaha xataa maanta waa fasaxay, ha imaanina.
Guriga wax uga soo tagay inaan baxaan rabo. Maalin wanaagsan.
Sug, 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 ha bixin, maxaa ku daray? Soo wacay saacadan. Waray, war haddaa bac kugu soo riday saaxiib, haddaa kuu keenaano, tartiibkaa isdejaade. Bacda ma deeqi doontaa mise? Wa intee? Wa ana saaxiibkeyga bacda dhar uu ridi rabay, gabadha maxay warda? Laakiin reer Nairobi iyo bac waa kala shakiyeen ma.
Sida rasmiga ah toosaa loo kala shakisan yahay. Xitaa gabadha riwaayadda samaynaysa iyo wiilku isku guri ma joogaan. Editina la iskugu keena videoga, xitaa isku guri ma joogaan. Xeerka cabsidu ay marayso iyo kala shakigu, sida rasmiga ah xitaa isku guri ma joogaan, difference place la kala joogaa. Nairobi niyahow guri cawaanay noqotay. Run ahaantii waxaan kaloo daawanayay nin ilaa Etoobiya naagaha qalqalay oo naagtii afraad oo bireeyey maraya oo asagana maxkamad lasoo saaray. Waxaan kaloo daawanayay Riyaan Bajaaj oo torri lala dhacayo oo laga dhawaajinayo, ayadana waa daawaday. Ilaa haddana aan ka hadlin arrintan. Marka ma garan karo xaaladda noocanihi waxa mataqaan koosgaraynaya. Aniga meel laleeyahay amniga ka jira, dowlad baa ka jirta, oo haddana dadka wixii la rabo laga samaysanayo. I don't understand. Soomaaliya xitaa xaaladda noocanihi mar ka dhici karto in qof la iska jarjaro, in mataqaanaa dad la karsado hilibkooda, in gabar inta guri la iskaga xirto wixii la rabo laga samaysto. It's not easy, it's not easy. Muqdisho xitaa arrinta noocaas oo easy ka ahayn. Marka ma garan karo wax fududeynaya arrimahaas. Waxaan kaloo daawanayay nin kaleeto oo asaguna iga dhaansaday, wadaad kaleeto waraysi qaldan iga qaadaan arkay.
Maxaa laga rabay adig?
TikToka jooga waraysi kaa qaadayaan. Mid la yidhaha Abwacshiine aaba iga dhaansadaba, waraysigu iga qaadaba, aniga jeebkiisa isaga ah cid xitaa micnihii waraysigaas marow iga qaada ilaa haddaan ku wareersanahay. Qaarkood biyaanan ku dhihin dadkan Soomaaliya kasoo galo sharciyada ku dulqaata maaha. Dadka azal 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 deganaa gumaysi ayaa deegaanadoodii Kikuyu iyo Sawaaxili iyo jel waxaan la aqoon ka talinayaan, ay taliyaal ciidan, taliyaal boolisi, taliyaha saldhigga ka yihiin.
Adiga marka micnihii dee ciilkii iyo caradii Kenyaanka loo qabaa lagaa jaraya. Adigaa miskiin ah, qaxootiyaa noqotay, waa is soo dhiibtay, sharci ma haysid. Haddii lagu dilo meel aa u dacwoo karta ma leh. Markii lagu dilo waxaa lagaaga bilaabaa sharcigaaga keen. You know that? Where is your passport aa lagaaga bilaabaa. Passport ma hay. Where is your ID? Ma hay. Hay, wadanka maxaa ku joogtay? Abtiga 100 shilin iga qaadno, iga qale, ani waa bixiya, 100 shilin aa bixine. So lama ooyaan haddaa maqashay, waa adoo sharci la-aana Kenya ku noolow. You are looma ooyaan, looma ooyaana tahay. Iskaba daa adoo sharci haysta in wax lagu qabtee, ma adoo sharci la-aanaa sugay in wax lagu qabto? Adaa wax lagaa sii raadinaa. So naftaada ha kadeedin. Nin asaga la gumaystanayo ku gumaysanin. Go back your country, fadlan. Haddii kaleeto waddan kaleeto oo xorriyad aad ku helid, at least Ethiopia iska aad. Xataa Addis Ababa sidaan kama jirto, cid kugu saqajaami karta ma leh. Xoogaaba ha iska boor badnaato, Addis Ababa iska tag. Dadka tirada badan ayaa ku nacay magaalada Addis Ababa. Dad gaagaaban oo tiro badan ayaa yaacaya oo naaga u badan oo wada guntiinooyin duubsan aa ku qaribaya. Horta malaayiin iyo ruurac shinni camal dad loo soo fasaxaad arkaysaa shuu isdaba maraynaya. Waa iska dad badan tahay, laakiin ayadaa dhaanta amniga. Safe waay, cidu saas kuma fiiri karto. Madaxaa laga wada calaamadaynaa ciddii kuusoo dhawaata. Xaafadda la yidhaha Booliya waxaan joogay 7 beri. Boole miyay ahayd? Boole oo aeroboorka u dhow aan 7 beri ku.